Yahay muslimka nafcigiisa iyo waxtarkiisu uu dadka kala gaadhayo. Waa muslim naftiisa wuu islaaxiyey, wuu hagaajiyey, waxtarkiisii iyo wanaaggiisiina dadka kale uu gaadhaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marar fara badan buu tilmaamay qofka waxtarka leh ee dadka anfaca, khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadka waxaa u khayr badan kooda dadka wax u tarka badan ee wax tara. Yacni qofkii muslimka ahaa ee aan waxtarka lahayn iyo qofkii muslimka ahaa ee waxtarka lahaa, labadaa marka la isbarbar dhigo, waxaa waxtarkiisa iyo khayrkiisu uu badanayaa qofkii waxtarka lahaa. Waad ogtihiin, biyuhu waa aasaaska nolosha aadamiga iyo wax kastoo nool. Biyaha meel kaliya fadhiya iyo biyaha dareeraha ahee socdaa nafcigooda iyo waxtarkoodu isku mid maaha. Biyaha dareeraya soconaya waxbay tarayaan aanay tarayn kuwa fadhiya. Sidaas si la mid ah, qofka muslimka ah ee waxtarkiisa dadka gaadhsiinaya ayaa ka waxtar badan oo ka khayr badan qofka muslimka ah ee waxtar gaadhsiinaynin, waxtarkiisu dadka aanu gaadhin. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marar badan uu ku tilmaamay hanka sare iyo himilada sare inuu yeelanayo qofka waxtarka leh ee dadka waxtaraya, oo qofka waxtaraya dadka ee doonaya inuu dadka gaadhaa, waxtarkiisu waa qof han sare xambaarsan oo kabiiru lhimma man yaxmilu hama alumma. Qofka hankiisu uu sarreeya waa qofka hamiga ummadda oo dhan dusha u ritay. Ka gaajaysan ee meel ku gaajaysan buu hamigiisa iyo warwarkiisu uu hayaa. Ka bilaa aqoonta aan waxba baran ayuu warwarkiisu hayaa. Ka hallaysan ee jidkii iyo waddadii saxda ah ka lumay buu warwarkiisu hayaa. Hamigii ummadoo dhan buu madaxa u rito, maskaxdiisa iyo warwarkiisa uu ku hayo. Siday isku mid u noqon karaan qof isagu intuu halkaa shantiisa salaadood ku tukado rabbigiisa u saciid ah? Isku mid ma noqonaya. Waxaan kaloo intaa raacinayaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam laba qof oo muumina labaduba iimaan leeyihiin buu isbarbar dhigay. Wuxuu isbarbar dhigay qofka muuminka ah ee dadka dhex gala, ee dadka ku dhex jira, ee waxtarka kula dhex jira, iyo ka aan dadka kula dhex jirin ee dadka aan dhex gelin. Markaasaa waxaa loo tilmaamay khayryadu inay tahay daddhexgalka. Waxaan doonayaa, haddii Alla idmo, inaan ku soo koobno lecturekeenna ee dhowr iyo toban sifo oo uu iska leeyahay qofka hamiga ummadda qaadaya ama muslimka productiveka ah ee wax soo saarka leh, sifooyin uu leeyahay oo uu inuu qaado ay tahay. Haddaanu sifaadkaa lahayna muslim wax soo saar lama noqonayo. Sifaadka waxa ugu muhiimsanoo kow ah annasaaha.
Waa hufnaan, yacni waa qof hufan. Hufnaanta waxaan uga jeedaa mabaadi'da akhlaaqeed iyo qiyamka iyo qiimayaasha uu xambaarsan yahay waa kuwa heer sarreeya. Dhammaan akhlaaqiyaadka hoose oo dhan uu ka tagaa, dhammaan wuu u socdaa, wax kasta wuxuu ka qabsadaa xagga sare, meesha sare. Nasaahadu waa sida, waa qof ay hufan tahay qiyamkiisa, akhlaaqiyaadkiisu ay hufan yihiin. Sidaa awgeed ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu ka hadlayey: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur, ina Allaha yuxibu macaaliya alakhlaaq wayakrahu safsaafaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay akhlaaqda middeeda sarraysa, midda hoosaysana uu necab yahay. Marka nasaahada ama hufnaantu waa sifada koowaad ee looga baahan yahay muslimka productiveka ah ee wax soo saarka leh, waana sifo aad iyo aad u qiimo badan. Sifada labaad ee uu leeyahay waxa weeyaan asidq, waa runta. Waa inuu qof looga qaateena oo runle uu yahay. Runtuna dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu hadalka qofku run ka sheego inay runta u fahmaan, laakiin runtu intaa way ka xeeldheerta. Runtu waxa weeyaan waxaa ka dhalata qofku markuu runlow yahay inuu kalsooni naftiisa haysto, dhammaan waaqiciisa uu ku nool yahay iyo noloshiisu inay isku dabaqmayaan. Oo waxaan uga jeedaa taa, qofka muslimka ah ee runta sheegaya ee wax soo saarka leh, xaqiiqadiisu siday tahay si aan ahayn dadka ma tuso. Mar kasta wuxuu tusayaa dhabnimada naftiisa iyo xaqiiqada noloshiisu siday tahay, si aan ahayn dadka uma muujinayo. Qoyskiisa markuu joogo, dadkiisa wuxuu dadku u muuqanayaa sida rasmiga xaqiiqada qoyskiisu uu yahay. Dhaqamadiisa markuu joogo, dhaqamada xaqiiqiga ee naftiisa iyo dabeecadihiisa rasmiga ah bay dadku arkaan, waa la yaqaanaa. Ma aha qof laba wajiilaah, waayo waxaa la yidhi: man caasha biwajhayn maata walaa wajha lahu. Qofka doona inuu laba weji ku noolaado adduunka dushiisa, wuxuu dhintaa isagoo bilaa wejiya. Oo dadka qaarkood waxaad arkaysaa markuu shaqada joogo qaab gaaru u dhaqmaya, markuu guriga joogo qaab gaaru u dhaqmaya, asxaabtiisa iyo dadka ay isku wanaagsan yihiin markuu la joogana qaab gaaru u dhaqmaya. Waa xaqiiqooyin aad u kala fog marka la baadhana. Marka runta dhammaan tasarufaadkiisa iyo wuxuu sameeyo oo dhan ayuu ka run sheegaa. Dabeetana dadku waxay yaqaanaan hebel, dadku way jecel yihiin, waxay yaqaanaan qofkaa hebel waxa loogu soo hagaago. Dad badan baa waxay kugu odhanaya hebel waxa loogu hagaago waan garan. Arrin kasta marka la soo qaado waa la garan karaa hebel mowqifku ka istaagay, waa iska sii cadyahay. Laakiin qofka laba wajiilaha ama aan xaqiiqada runta ka sheegin, arrin kasta oo loola tago lama garanayo mowqifku ka qaadan doono, waayo yuqayir mawaaqifa, mawaaqiftiisuu bedbedelaa, maalinba waa nooc, maalinba waa weji. Marka qofka muslimka wax soo saar kale runta ayuu ku dhintaa. Runtu waa sifo rasmiya oo uu leeyahay. Waxaa sifada saddexaad ay tahay alwalaa, oo walaa aan uga jeedo daacadnimo. Waa qof daacada oo waxa weeyaan dadka wuu isjecel yahay, daacad buu yahay, saaxiibadii daacad buu u yahay, qof kasta oo xidhiidh uu ka dhaxeeyo oo In un ay meel ka xidhiidhan, daacad buu yahay. Dadka shaqadu ay xidhiidhiso, daacad buu yahay. Qoyskiisa iyo faamiligiisa daacad buu yahay. Dadka saaxiibtinimada kale ay xidhiidhiso, daacad buu yahay. Dadka waalidnimada iyo waxa weeyaan ay xidhiidhiso, daacad buu yahay. Waa ikhlaas, wanaag uu hayaa dhamaystiran. Waa sifada saddexaad ee uu leeyahay qofkaasi muslimka wax soo saar kale ee nolosha saamaynta ku leh. Sifada afraad waa ixtiraamka. Waa ixtiraam. Qofkuna meesha koobaad uu ixtiraamka ka bilaabaa yaxtarim nafsu, waa inuu qofku naftiisa ixtiraamo. Inuu naftiisa ixtiraamo macnaheedu waa maxay? Naftiisa inuu ixtiraamaa macnaheedu waxa weeyaan inaanu naftiisa uga raali noqonin wax kastoo hooseeya. Ixtiraamu nafsi waa ta oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man wadaca nafsahu mawaadica tuham falaa yaluumanna ilaa nafsah." Qofka naftiisa dhiga meel lagu tuhmaayo oo qofku ay ka qaadanayaan, dadku ay ka qaadanayaan weji khaldan ama fasiraad khaldan, naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaanan. Naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaanan. Yaxtarim kulli man xawla, cid kasta oo hareerihiisa joogta uu ixtiraama. Yaxtarim alsagiira waalkabiira, midka ka weyn iyo ka ka yar iyo ka la asaaga aba, waxa weeyaan intaba uu ixtiraama. Waayo odhaahbaa waxay tidhaahdaa: "Man yaxtarim yuxtaram." Qofka wax ixtiraamo isagana waa la ixtiraama. Laakiin qofku haddii aanu isagu dadka ixtiraamin, isagana laa axada yaxtarim. Muxuu ixtiraamaya? Wuxuu ixtiraamayaa waxa loo yaqaano dhaqamada. Wuxuu ixtiraamayaa waxa loo yaqaano hawiyada ama identityga uu leeyahay, bulshadiisu ay leedahay buu ixtiraamaya. Tusaale ahaan, mujtamaceennu wuxuu leeyahay identity, hawiyad ama baadisooc buu leeyahay. Baadisoocdaasi waa maxay? Waa waxa beliefiska, waa waxyaabaha caqiidadaynu aaminsannahay, waa languageiyo luqadda aynu ku hadalno, waa taariikhdeenna. Dhammaan saddexdaasi waxaa la yidhahdaa, laysku yidhaahdaa alhawiya baa la yidhahdaa ama baadisooc. Mujtamacna mujtamac kalama mid ah, waana asaaska rasmiga ee bulshadu ay ku dhisantahay. Marka la doonayo bulsho in la dumiyana, saddexdaasaa la soo weeraraa. Waxaa loogu soo hor weeraraa luqadda, languageka. Luqadda ummadda haddii laga bedelo, luqad kale la siiyo, waxaa isbedelaya taariikhda. Waayo qofku wuxuu akhriyayaa luqaddan uu yaqaano, taariikhda ku qoran buu akhriyaya. Taariikhdu hadday isbedeshana, waxaa isbedela ictiqaadka, aaminaadda wuxuu aaminaya qofku. Waayo luqadda iyo languageka qofku uu ku hadlo iyo luqadda uu taariikhda uu yaqaano ayaa uu qofku aaminaa waxa ku guda jira. Haddii tusaale ahaan imanka lagu dhigo oo lagugu barbaariyo European historyga, reer Yurub taariikhda ay leeyihiin iyo historygooda, kuwaas unbaad beliefiskooda iyo aaminahoodii, waxay aamini jireen iyo waxay qiimayn jireen iyo waxay qadarin jireen unbaad qadarinaysaa. Marka qofka muslimka ah ee wax soo saar kale wuxuu ixtiraamaa bulshadu ku dhex nool yahay waxyaabaha ay ixtiraamaan, ay qadariyaan, oo ay ugu horeyso iimaankii iyo diintii oo wuxuu aaminsanaa qofku ah, dhaqankii, luqadii, taariikhdii, waxaasoo dhan. Waana sababta waxa weeyaan dadku artiska waxaa la yidhaahdaa waa waxa u badanee dadka lagu hadleeyo. Waddan haddii artiska ama socialka, culumta socialka la yidhahdo, alculuum alijtimaaciya, haddii ummadaha laga soo weeraro oo culuum kale loo keeno, taariikh iyo juquraafi kale iyo waxyaabo kale, waxay aakhirka ku dambeeyaan dadkaasi inay dhalan rogmaan oo asalkoodii iyo meeshay ka yimaadeen ay garan waayaan. Marka ixtiraamku dhinacyadaasoo dhan buu gelaya. Wuxuu gelayaa inaad ixtiraamto dadka ay bulshadaadu ixtiraamaan oo ay qadariyaan, madax dhaqameed ha noqoto, culimo ha noqoto, dadka bulshadu waxa weeyaan ay ixtiraamaan, ay qadariyaan ayuu ixtiraamaa, qadariya.
Arrinta shanaad waa almas-uuliya, waa qof mas-uuliyadiisa saara. Sifada shanaad uu leeyahay iltizaamaadka shakhsiga ah, waxyaabaha qof kasta, waxyaaba waxaa jira gaar waajib ugu ah, waxyaabahaasuu ilaaliyaa. Shaqada uu u hayo mujtamaciisa ayuu yaqaanaa, shaqada uu u hayo waxa weeye bulshadiisa, dhammaan arrimahaasoo dhan sidoodu uga soo baxa, xataa ha noqoto mid adag, mas-uuliyaddiisii buu markaa iska saaraya. Sifada lixaad waa tawaaduc, waa isdhuldhig, waa qof mutawaadic oon kibir badnayn, qof mutawaadica oon kibir badnayn. Oo tawaaduca iyo isdhuldhigu waa sifo aad u qiimo badan, waana sifo loogu talagalay dadka waxa weeyaan akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankoodu uu sarreeyo ayaa sifadaa leh. Haddaad qorato qof iskibrinaya oo isla kibir waxa weye ku sifaysan, waa qof akhlaaqiyaadkiisu ay aad iyo aad u hooseeyaan, waana qof aan jirin. Waxaa ka mid a sifaadka sidaasoo kale alraxma, waa qof naxariista oo waxa weeyaan wuxuu leeyahay qalbigiisu naxariis aad u xeel dheer oo u naxariisanayo cid kasta oo ay waxa weeyaan ka mudan inuu u naxariisto, dadka dhibaataysan, dadka waxa weyan u baahan naxariista iyo in loo dhibriyo, dadkaasoo dhan sidaasuu ula dhaqma. Alcadaala waa sifada sideedaad, waa qof caadil ah oo aan aqoonin jawrka iyo xadgudubka, naftiisa kuma xadgudbo oo been uma sheego, mujtamaca uu la joogo cadaalad buu kula dhaqma, ma saamayso waxa weeyaan waxyaabaha khaarijiga ah ee qofka riixa ee cadaaladda ka saari kara, ama reernimo ha noqoto ama daa'ifiya iyo kooxo waxa weeyaan arrimo kale ku dhisan, casabiyad ku dhisan, diin ku dhisan, waxyaaba waxaasoo dhan buu ka maray. Waa qof cadaaladda ku sifaysan, walaalkii iyo qofka kale cadaalad ugu garsooraayo. Qof kasta, laba qofoo kasta, qof kasta wuxuu siinaya xaqiisa oo dhammaystira. Walidaalik waxa weeyaan Cumar bn Khadaab waxaa u soo cawday nin Yuhuudiya oo ka cabanaya in dhul uu leeyahay laga qaaday. Muu odhan adigu Yuhuudi baa tahayba, dhulka halkaad ka keenta. Cadaaladuu mariyey, dhulkiisii buu celiyey. Mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara, kelmaddaasaa laga qoray. Goormaad dadka addoonsateen iyagoo hooyooyinkooda ay dhaleen iyagoo xora? Cadaalad ayuu waxa weeyaan kula dhaqmay. Marka waa sifo uu leeyahay qofka waxa weeyaan muslimka ah ee wax soo saar kale bulshadiisana saamaynta ku yeelanay. Sifada sagaalaad waa algufraan, waa qof dhaafis badan, cafis badan. Oo sifada dhaafistu iyo inaad qofka dembiyada ay galaan iyo khaladaadka dadku kaa galaan inaad dhaaftaa waa sifo hogaamineed. Dadka hogaaminta leh ayaa sifadaa iska leh. Laakiin qof haddaad aragto guntada, wax allaala wixii maalintii uu garaadka yeeshay lagu sameeyey ilaa maanta meel ay ugu guntan tahay, waa qof sifa hogaamineed ma laha, sifo hogaamineed ma laha. Marka waa wuxuu leeyahay sifada gufraanka iyo tasaamuxa, inuu dadka saamaxo oo uu dadka dhaafa, waa sifo shanaad oo uu leeyahay, sifo sagaalaad oo uu leeyahay. Waxaa ka mida sifada 10aad waa shajaaca, geesinimo, oo macnaheedu uu yahay inaanu waxa weeyaan ka cabsanin khatarta. Dadka khatarta ka cabsada maaha qofka saamaynta leh. Oo qofku haddii aanu geesinimada nafta lahayn, waxyaabo badan baanu ku dhiiranaynin, tallaabooyin badan oo ay ahayd inuu qaado ayaanu qaadi karin. Marka sifadaasina waa sifada 10aad. Sifada 11aad waa alkaram, deeqsinimo, inuu qof deeqsiya yahay oo gacan furan. Qofku hadduu baqiil yahay, waxay ogaataan labadaasi sifana mar kastaba karamka ama deeqsinimada Iyo geesinimada waa laba sifo oo wada socda. Haddaad aragto qof deeqsi ah, geesinimana uu leeyahay. Haddaad aragto qof geesi ah, deeqsinimana uu leeyahay. Waa laba sifo aan kala hadhinba qofka. Sida waxa weeyaan fulaynimada iyo bakhayltinimaduba aanay u kala hadhin, labadaa sifona waa laba sifo aan kala hadhin oo isku dhinac raaca. Marka qofku hadduu deeqsi yahay waana geesi, geesi hadduu yahayna waa deeqsi. Marka sifadaasina waa sifooyinka waxa weeyaan uu leeyihiin dadkaas waxa weeye saamaynta leh. Almusaabara waa qof adkaysi leh oo waxa weeyaan masaar alcamal markuu shaqaynaayo, markuu wax qabanaayo, waa qof adkaysi ula wuxuu qabanayo. Ma aha qof markaaba yidhaahdo waxa weyn hawshan waa hawl adiga waa iskaga baxayn, hawshan waa hawl sidaa iyo sidaas waa ka dhaqaajinay. Waayo dad fara badan waxyaabaha ay saameyn u yeelan waayeen iyagoo fursadda helay waxaa ka mida inay musaabaro yeelan waayeen. Shaqay bilaabaan, waxbarashay bilaabaan, hawl bay bilaabaan, hawshaas iyaga oo dhexda wado oo aan ka gaadhin meeshii loo baanay ayay ka dhaqaajiyaan. Bal idinku eega ganacsatada, qof kastoo musaabarada meel fiican buu ganacsiga ka gaadha hadduu galo. Waxbarashada, siyaasadda, waxa weyn arrimaha bulshada, qof kastoo majaal gala majaalkaanaas adkaysi u yeeshaa meel buu aakhirka ka gaadha, ka soo gaadha. Waxaan idinka warramayaa nin la yidhaahdo Albawaab Cuthmaan oo Suudani. Wuxuu ka ahaan jiray ganjeelka, wuxuu hayn jiray jaamacadda Jaamacat Alkharduum la yidhahdo. Nin albaabkaa fadhiyo dadka subaxina ardayda ID cardkooda intuu eego soo daaya, wixii baxayo waxaa soo gelayuu mas-uulka ah. Deetana wuxuu isweydiiyey: ilaa mataa takuunu bawaab? Ilaa goormuunbaad meeshan jaamacadda marba jiil ka baxayaan aad ganjeelhayo ka noqonaysa? Markaa wuxuu bilaabay inuu akhriskiiyo qoraalka bilaabo. Akhriskiiyo qoraalkiibuu bilaabay. Waxbarashadii aasaasiga ahayd buu jaamacadda gudaheeda loogu dhigay. Ninkii uu u sabray, u sabray ilaa uu ka noqday interviewgii lala yeeshay isagoo master ah oo waxa weeyaan master diyaariyey ayaa lala yeeshay interview uu leeyahay waxaan iminka u gudbayaa inaan qaato PhD. Musaabaro iyo sabir buu ugu qaatay, go'aan naftiisa ka soo goodayna ayaa saameeyey oo dhaqaajiyey. Wuxuu eegay maalin kasta xaaladdu ku sugan yahay ee dee imise ayaa laga yaaba goobo waxbarasho inay ka yihiin waashmaana ay ka yihiin ay joogaan, laga yaabaa inaanay xarafna ka faa'iidaysan. Marka musaabaradu waa sifo aad u qiimo badan. Qofku shay yar hadduu doono ha bilaabo, inuu u adkaysto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: khayru camal adwamu wain qalla. Camal waxa u khayr badan wixii aad daa'imto eed weligaa wado, hadduu doono haba yaraatee. Musaabarada dacwada, inaad dacwada waxaa dacwe khayraad waddo aad waddo. Haddii aad waxa weeyaan shaqo aad hayso, shaqada aad ku adkaysato, musaabaro u yeelato, u sabirto. Waxbarasho haddii aad waddo, sidaasi leeg. Majaal kastoo aad ku jirto, majaalaadka aqoonta iyo cilmiga iyo nooc kasta ah, sifadaasi waa sifo aad lagama maarmaan waa si qofku u gaadho himiladiisiyo meeshuu doonay. Ata'adub waa qof edeb le wey, dhaqan dadka siduu kula dhaqmaayo. Wuxuu si fiican u yaqaanaa dhaqanka wanaagsan ee dadka lagula dhaqmo. Dadka in dad dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo ayuu yaqaanaa. Marka dadka waxa weeyaan mujaamalaadka ma yaqaan, qofka in loo mujaamaleeyo. Mujaamaladu waxa weeyaan inaad qofka tusto waxa xaqiiqadii waxaan ahayn. Wuxuu yaqaanaa dhabta in runta loo sheego, suluuga iyo akhlaaqda wanaagsanna dadka in lagula dhaqmo, waayo dhaqanka wanaagsani wuxuu ka mid yahay waa qayb diinta ka mid ah. Oo Weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii loo soo diray waxaa ka mid ahaa dadka dhaqankooda inuu hagaajiyo. Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Dadka sidaad ula dhaqmayso. Maanta waxa weeye waxaa laga yaabaa dadyo badan oo aqoon leh, dadyo badan oo laga yaabo inay diinta barteen, dadyo badan oo laga yaabo mansabyo siyaasi oo sare inay haystaan, dadyo laga yaabo mansabyo ijtimaaci oo bulsheed inay ummadda dhexdeeda ku haystaan, ayaa marka oo laba qof wada dhaqmaan dhaqankooda laga boodaya. Marka qofkaasi ma noqon karo qof dadka hogaaminaya, mana qof noqon karo dadka wax ka bedeli kara. Qofku wuxuu wax dadka ka bedeli karaa markuu leeyahay aadaab dadka uu kula dhaqmo oo wanaagsan. Dayib, waxaan intaa ku daraya atafaawul waa qof ididiilada wanaajista, maaha qof mutashaa'ima, yacni waa positive person, waa qof waxa weeyaan positive ahoo tafaa'ulka dhinaca wanaagsan buu arrimaha ka eegaa. Ma aha mutashaa'ima qof negative ah. Haddii wax loo sheego maya dhinaca sayrka waxa weeyaan xun buu ka eegaya, hadduu wax maqlo sayrka xun buu ka eegaya, haddii tallaabo lays yidhaahdo qaada dhinaca xun buu ka eegaya. Maya, waa qof mutafaa'il ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaana yucjibuhu alfacl, filashada wanaagsan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam farxad gelin jirtay oo uu la yaabi jiray oo aad u jeclaan jiray. Marka qofkaasi waa qof sifada dhinaca wanaagsan ka eegaya mar kasta oo aan mutashaa'im ahayn. Hadday xaaladi ku dhacdo waxa weeyaan aan isku dayayn in xaaladdaa xuna ku dhacday inuu qaab iijaabiyo fiican uga faa'iidaysto, oo dadku ay ku kala duwanaanayaan. Laba nin baa jiray oo tuulo ku noolaa. Labadaa nin waxay nimanoo dhalinyarada ah waxay macruuf ku ahaayeen sariqat alkhiraaf. Magaaladii ay deganaayeen bay wanankii ka dhammeeyeen. Xoolaha, xooluhu dee wanan maalinba intaasoo wan bay xadaan, dabeetana waa la waayaa. Un waxaa la xoolihii wanan fara badan baa maantana xoolihii ehbel lahaa intaasoo wan baa ka maqan. Dabeetana markii dambe la baadhay baa waxaa la ogaaday inay labada nin yihiin labada nina waranka xadaa. Dabeetana waxaan maxaynu ku ciqaabnaa? Waxaa la yidhi khad aan baaba'ayn baynu halkaa kaga qoraynaa, siin khaaf siin kha oo saariq alkhiraaf, waa kii wananka xadi jiray, waana waa khad aan baaba'aynin. Dabeetana nin labadii nin nin ka midi wuxuu yidhi anigu meesha nololeeyima taalle, magaalada waan iskaga tegay, waan ka guuraya, khalaas. Nina wuxuu yidhi maya, magaaladanaan joogayaa, waxaan doonayaa labadan xaraf inaan u bedelo macno kale. Dadku uu iskaga dhex jiray dhinaca khayrka inuu ka shaqeeyo iyo dadka magaalada ku cusubee martida ah inuu caawiyo, wax u qaado, alaabta u qaado, dadka khayrka, qofka liita alaab aan qaadi karin inuu qaado, qofka xanuunsanayo inuu gargaaro, arrimahaasuu ka shaqeeyey. Dabeetana ninunbaa maalintii dambe ku yidhi aan garanayo oo uu caawiyey, warniyo aad nin aad u khayr badan baa tahay, laakiin waxa iga yaabiyey labada xaraf ee halkan kaaga qoran. Wuxuu ihi ma garanayo mee dadku halkaasunbaa laygaga qoraan, ma garanayo. Marka wuxuu ihi saaci lilkhayr, waxaa tahay saaci lilkhayr, qofkii khayrka u socday. Muxuu sameeyey? Wixii negatifeka ahaa ee halkan kaga qornaa ayuu wuxuu u bedelay positive. Marka waa qof mutafaa'ila weeyaan oo dhinaca wanaagsan ka eegaya markasta, inaanay waxa weeyaan wanaagu ku dhibin oo khayr insha allahu inaanay ku dhibin, khayr bay noqon doontaa inaanay waxa weeyaan aanay ku dhibin. Waxaa la yidhi nin boqora iyo nin wasiiraba, boqorkii iyo wasiirkiiba, wasiirka wuxuu caan ku ahaa inuu yidhaahdo lacalahu khayr, khayr khayr bay inoo noqon doontaa. Dabeetana way ugaarsi tageenoo markii ay ugaarsi tageen baa ninkii madaxweynaha ahaa ayaa waxaa ku dhacday far baa go'day. Wixii ay ku ugaarsanayeen baa fartaasaa go'dayoo dee dhiiggii markuu yaabay buui khayr insha allah, khayr insha allah. Markaa dabeetana Khayr insha Allah waad i leedahay buu yidhi. Fardhan baa way go'deen. Wuu xidhay. Markii uu xidhay buu dabeetana maalintii dambe laga maslaxay oo uu soo daayey. Ugaarsigii u baxeen. Markii ugaarsigii ay u baxeen baa niman qabteen meel qurbaan haysto oo mooryaane. Deetana waxay dhahdeen maanta boqorkii sidiibuu ku xidhay wasiirkii, boqorkii baa keligii baxay, ugaarsigii buu baxay. Dabeetana way qabteenoo markii ay qabteen bay yidhaahdeen maanta nadar baanu ku galnay qofka koowaadeenu qabanno inaanu u qalno oo u birayno qurbaan ciddan boqorka iyagan ciddan noo joogta. Marka shuruud baa ku xidhay inaanu qofkaasi iin lahayn. Mar allaala markii laysyidhi lasoo diyaargareeyey baa la eegay fartiisa inay go'anta. Markaa dabeetana waxaa la warar iska tag. Wuu ku soo noqday wasiirkii soo daayuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi maalintii dee aniga waxaad ku xidhnayd fartaa iga go'day aan islahaa waad kugu wiirsanayaa oo khayr insha Allah, khayr insha Allahdii inaad igu wiirsanaysaan moodaya, khayrka waa kaa yihiin. Fartii iga go'day ayaa maanta i badbaadisay oo in lay qalo waxa weeyaan arrinta noocaasiya ayaan kaga badbaaday. Marka qofku inuu mutafaa'il noqdo oo arrimaha dhinaca waxa weeyaan positiveka uu ka eego, aanu noqonin qof mutashaa'im ah oo negativeka iyo waxa weeyaan dhinaca xun arrimaha ka eega inaanu noqon. Waxaa sidaasoo kale ka mid ah almaxaba, oo qof dadka jecel oo aan dad nacaybka dadkiisa nacbay. Dadka kuma nacbaado inay ka aragti duwan yihiin, kuma necbaado inay ka qabiil duwan yihiin, kuma necbaado inay ka koox duwan yihiin. Jacayl buu ummaddiisa u wada haya. Jacaylkaasaa dabeetana wada gaadho bulshada, dabeetana saamayn buu dhexdooda ku yeeshaayo, sidaasuu ku hogaamiyaa. Wax kasta oo khayra oo ay u soo gudbiyaanna wuu u sheegaa. Sifaadkaas iyo tilmaamahaas waa tilmaamaha looga baahan yahay iyo kuwo kale oo aanaynu soo koobi karin looga baahan yahay qof kasta oo muslina oo doonaya inuu saamayn bulshadiisa ku yeesho, wax taro, islaamka wuxu soo kordhiyo, waddankiisa wuxu soo kordhiyo, dadkiisa wuxu soo kordhiyo. Waana cidda koobaada loo baahan yahay maanta waa dadka da'yartaa inay ka fikiraan inay saamayn ay yeeshaan oo basmadooda iyo fingerkooda ay kaga tagaan raad ummadda intay dhigaan ay yidhaahdaan raadkaasaanu kaga tag. Ma easy maaha, ma fududa inaad noqoto qof maalinta waxa weeyaan qabriga la geeyo qof lasoo hadal qaado inaad noqoto, oo qof maalinta aad dhimatad adduunka ka tagto sidaa lagu ilaabo aan laba garanaynba. Dadyow inteebaa intaasoo qarni ka hor noolaa oo ilaa maanta laga yaabaa in magacyadooda lasoo qaado, saamayntoodii ay taalo, way badan yihiin. Dadyow badanna maanta waxa weeyaan iyagoo noolba hadday doonto aan la aqoonin. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi wiilkii yaraa la odhan jiray Jabr, wiil dhalinyara buu ahaayo daayaca, yacni nolosha macnaheeda muu fahmin, wakhtigiisa aad buu u lumiyey. Marka isagoo iskaga jira nushad iyo tamashlayn ayuu meel tuulaa yimidoo wuxuu yimi tuulada qubuuraheedii qabri ka mida buu wuxuu arko waxaa ku qoran qabrigan waa qabarkii hebel, wuxuu dhashay taariikhda, wuxuu dhintay taariikhda, waxaanu noolaa intaa. Wuxuu kala jaray wakhtigii uu dhashay iyo wakhtiguu dhintay, intuu noolaa inay noqotay ahayd. Waxaa soo baxday 2 sano keliyuu noolaa, 48 sano wax ku dhow ayaa aan u qornay. Dabeetana wuxuu dadkii weydiiye ku yidhi waxaad iiga warantaa wiilkan yar qofka halkan ku aasan waxba ugamay dhaxaynin, qabrigiisunbuu gala. Wuu dhashay, wuu dhintay. Yacni hadduu 50 sano noolaa iyo hadduu 60 sano noolaa, wax allaala wax saamayna iyo wax waxtarahoo bulshadiisa uu u soo kordhiyey ma jirto. Naftiisana waxba umuu tarin, bulshadiisana waxba umuu soo kordhinin. Maanta dadka sidaasi aad iyo aad bay u badan yihin. Haddii bulshada dhexdeeda laga heli lahaa 100 qof oo keliya, haddii bulshada dhexdeeda laga heli lahaa 100 qof oo keliya oo wax soo saar ka fikira ummadda inay u soo saaraan, maanta arrintaasi waxay qiimo badan bay yeelan lahayd.
In qof kastaaba uu ka fikiro mowduucaas, bulshadiisa sidee buu wax ugu soo kordhin lahaa, bulshadiisa sidee buu saamayn waxa weeyaan ugu yeelan lahaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr. Waan idiin mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.